Munaasabadani lagu soo bandhigayay buugga la magac baxay Murti Dhowr oo uu qoray abwaan Maxamed Saleebaan Kaahin ayaa habeennimadii xalay lagu soo bandhigay hoolka jaamacadda Alfa magaalada Burco. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay qoraayo, halabuuro, majaajilaystayaal, injineer Shaafici Tayo oo ka mid a mas-uuliyiinta shirkadda Dahabshiil iyo mid ka mida garabka dhallinyarada xisbulxaakimka Kulmiye ee gobolka Togdheer. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay qoraaga buuggani Murti Dhowr, abwaan Maxamed Saleebaan Kaahin, isagoona ka warbixiyey waxyaabaha ku kalifay qorista buuggan.
Kollay buuggu dawladin hor yaallaa, buuggu fara badan yahay, kama giyoonayno. Buuggu dee wuxuu ka kooban yahay dhowr qaybood, laakiin kama giyoonayno. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celinayaa jaamacadda Alfa University oo caawi nagala jooga qoraaga weyne Axmed Haykal. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa salaamantii.
Injineer Shaafici Tayo ka socday shirkadaha Dahabshiil iyo xubin ku hadlaysay afka garabka dhallinyarada xisbulxaakimka Kulmiye oo madashaasi ka hadlay ayaa qoraaga buuggani ku ammaanay uhiilinta dhaqanka sii gabaabsi, iyagoona ku hambaliyeeyey sida ugu hagar baxay qorista buuggani.
Mar koowaad iyo mar labaad baanoo ku hadlaya afka shirkadda Dahabshiil Group, waanu soo dhowaynaynaa dhalintan quruxda badan leh ee madashan ku sugan, gaar ahaan abwaanka soo bandhigaya buuggan, abwaan Maxamed Saleebaan Kaahin. Waanu leenahay, abwaan, wax badan ayaad ku soo kordhisay suugaanta Soomaalida. Ummadina waxay ummad ku tahay ama ku horumartaa ama ay ummad ku noqotaa afkeeda. Ummaddu markay afkeeda ku faanto, afkeeda in badan ay wax ku soo kordhiso, ayay ummadi ummad ku noqotaa.
Bandhigga buuggan uu bandhigayo abwaan Maxamed Saleebaan Kaahin, abwaankan daada yaree qiimaha iyo qaayahaba leh ee maskaxdiisa soo tuujiyey, aad iyo aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin. Aan idinku mahad celinaa sida qiimaha iyo qaayaha leh ee aad uga soo qayb gasheen. Waxaa kaloo aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa iyagana soo abaabulayaasha Hormuud ka Togdheer.
Geestooda abwaano, majaajilaystayaal iyo xubno kale oo madashaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Gatinka waan lagu xidhiyo kaba guluub yeesha gaagaab raggiiyo xidhana maanta waa goowe.
Sidii xabxabkiiyo tufaaxa la'aanta anoo xanuusta, miyaan aabbahay xumaynin? Darta anigoo u xiisay intaan isi soo xilqamay, maxaan xaafadiinna aaday?
Gabagabadii munaasabadani waxaa shahaado sharaf iyo lagu guddoonsiiyey qoraaga buuggani Murti Dhowr, abwaan Maxamed Saleebaan Kaahin.